Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimaha PSF ee xilka laga qaaday oo ka dhacay magaalada Boosaaso, iyo khasaare laga soo sheegayo in dagaalkaasi uu ka dhashay. Warbixinadii ugu dambeeyey dagaal dhex maray ciidamada Gorgor iyo kuwa Galmudug oo ka dhacay magaalada Guriceel. Booliiska magaalada Muqdisho oo weeraray guri ku yaala Muqdisho oo lagu beeray daroogada. Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta Muqdisho kulan kula yeeshay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, kalana hadlay arrimaha ku saabsan dardargelinta doorashooyinka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay dib u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee, daawadayaal, macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka amniga Puntland iyo kuwa PSF ee taabacsan agaasimihii hore, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Israsaasaynta oo socotay muddo kooban ayaa waxa ay ka dhacday agagaarka xerada la yidhaahdo Cawska ee ku taalla Boosaaso, sida uu sheegay taliska booliiska. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka uu dhex maray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee PSF, Sarreeyo Guuto Maxamed Aamiin, iyo kuwo taabacsan agaasimihii hore Maxamuud Diyaano. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, oo u warramay VOA, ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, waxaana uu xaqiijiyey in iska horimaadkaasi uu ku dhintay hal askari, mid kalena dhaawac uu soo gaaray. Dirir ayaa sidoo kale sheegay in la baarayo sida ay wax u dhaceen, isagoona tilmaamay in ciddii bilowday dagaalka ay qaadi doonto mas'uuliyadda. Xaaladda ayaa haatan deggan, waxaana dagaalka uu ku soo aaday xilli hore Madaxweyne Deni uu xabad joojin ugu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Si kastaba, waxaa weli socdaa dadaallo ay wadaan mas'uuliyiintii hore ee xilal uga soo qabtay maamulka Puntland iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo lagu soo afjarayo xiisadda Puntland iyo PSF. Dhanka kale, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeyo ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug iyo ciidamada Gorgor oo magaalada Guriceel lagu geeyey dagaalkii lagula jiray kooxda Ahlu Sunna. Israsaasaynta ayaa ka dambeysay khilaaf ka dhashay askar ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid noqday dad ay xireen shalayto ciidanka booliiska, laguna eedeeyey falal amni darro ah in ay qayb ka ahaayeen. Ciidamada ka tirsan kuwa Gorgor oo ka carooday xarigga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Guriceel, taasi oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Guriceel. Sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen channelkeenna, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay laba askari, halka laba qof oo mid ka mida uu yahay shacabna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku sii darayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan agagarka shirkadda Beder, halka ciidanka booliiskana ay ku sugan yihiin saldhigga booliiska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda la yidhaahdo Xadiyo. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan duleedka magaalada, kuwaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab inay ka dambeysay. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana lagu dilay Ismaaciil Maxamed Aadan, sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Marxuumka ayay kooxdu sheegtay inuu ka tirsanaa ergadii wax ku soo xushay xildhibaanada baarlamanka 10aad ee dalka, waxaana toogasho ku dilay rag ka tirsan Al-Shabaab oo dhacdada kadib isaga baxsaday halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in goobta ay goor dambe gaareen Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo sameeyey baaritaanno kooban, balse ma jirto cid ay u soo qabteen falkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dil kale oo loo geystay sarkaal ciidan ay ka fulisay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ma aysan shaacinin magaca sarkaalkaasi, balse waxay sheegtay in ay xubnaha dilay ay hore uga qaateen hubkii uu watay, sida hadalka ay u dhigtay. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan dilalkaasi siyaabaha kala duwan u dhacay ee ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Weeraradan ayaana ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliya ay kordhiyeen howlgalka lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna taagan tahay xiisad siyaasadeeda. Ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadirna waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafadda Tokiyo ee degmadaasi, iyadoo halkaasi ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriyo iyo dad la sheegay inay ka ganacsan jireen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Cabdi, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay howlgal qorshaysan ku fashiliyeen guri lagu dhex beeri jiray maandooriyaha xashiishka. Sidoo kale, muuqaalo laga soo duubay gurigaasi ayaa muujinaya fuustooyin lagu qasi jiray maandooriyaha calaqa oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Taliya Najiib ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dadkii beertay ee ka ganacsan jiray maandooriyahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay xogta lagu fashiliyey shabakadan in ay ka heleen dadka deegaanka. Taliyaha ayaa aad ugu mahadceliyey dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafaddaasi oo lagu qabtay muqaadaraadka ee Tokiyo, waxaana uu sheegay in deriska gurigaasi ay fashiliyeen maandooriyihii lagu diyaarin jiray halkaasi.
Sida aa ujeedaan, howlgalkii aan kula dagaalamaynay maandooriyaha horey muxuu ahaa amarka looga soo saaray. Caawa waxaan joognaa xaafadda degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Tokiyo. Sida aa ujeedaan, waxaan qabanay caaway muxuu ahaa xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sida aa ujeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay. Howlgalkan looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigsi doonaa. Sidaa ujeedaan, muxuu ahaa waa warshado waaweyn, waxay ku hayaan xaafadaha dhibaato. Xaafaddan hadda aan joogno geesaha dad shacaba ayaa ka degan. Dabka markaan soo galnay, digsiga soo dabka saaran ayaa nimid. Ninkii farsameynayey ee meeshaan waxaan ku farsameynayay dhabarka dambe ayuu ka booday. Halis waxay ugu jirtay meeshaan inuu dab ka kaco oo dadkan iyo xaafadan iyo dadka masaakiinta oo jiifa ay ku dhibaatoobaan. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirahayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan.
Anigana hal mid keliyaan ku darsanaya. Waxaan ku darsanaya waxaa waaye, qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno, aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelayno ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkan lagu dhibaateeyo. Qof aan ka dhegeysanayno oo Ilaah abuurta ma jiro. War badan waxba tari maayo. Muhiimadeena waa arki doontiin waxyaaba badan. Qofka waxaanoo kale ku aragna waxaa waaye waxaa ka arki doontiin meel walba oo telefishinada ah.
Dhanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka haddii aanu eegno, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka soconaya weli magaalada Muqdisho, iyadoo Golaha Wadatashiga Qaranka maanta ay la kulmeen xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Shirka ayaa waxaa maanta xubnaha mucaaradka ee ka qayb galay iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sixi lahaa khaladaadkii dhacay. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la wadaagay Midowda Musharaxiinta qodobada heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen ilaa iyo wakhti xaadirkan. Golaha ayaana si heshiiska lagu wada qanacsanaado waxay doonayaan in mucaaradka aragtidooda ay qaataan. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa warbixinno iyo talooyin uga dhegaystay mucaaradka iyo bulshada rayidka. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa warbixinno laga dhegaystay, kuwaasi oo ka qayb galay kulamadii ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka Isniintii aynu ka soo gudubnay. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxa laga filan karo soo gebagabaynta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo la filayo in warmurtiyeed muhiim ah laga soo saaro. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay si rasmi ah u furi doonto xuduudda dheer ee ay la wadaagto Soomaaliya, taasi oo xirnayd bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasina saameyn xooggan ku yeelatay dadka shacabka ee deggan xadka labada waddan. Guddiga Amniga Qaranka ee Kenya ayaa go'aamiyey dib u furista xadka, waxaana uu guddiga diyaariyey qorshayaal lagu wajahayo arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari oo ka hadlay dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in laga bilaabi doono magaalada Mandera oo la isku furi doono isku socodka dadka. Arrintan ayaa ku timid kadib codsiyo ay dowladda u direen hogaamiyaasha Waqooyi Bari oo shaaciyey haddii la furo xadka inuu kor u kici doono ganacsiga gobolkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa cabsi waxa ay ka muujinayaan in kooxda Al-Shabaab ay badeeco sharci darro ah dalkaasi geliyaan, iyaga oo ka helayo dhaqaala. Muddooyinkii u dambeysay ayaa sidoo kale kooxdu waxa ay kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka labada waddan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhinaca kale khilaaf u kala dhexeeyey sannadihii dambe, kaasi oo saameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan oo ah waddamo darisa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, muuqaalo kale dib ugu kulmi doonno, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.